Meesha ku dhintana madaxweynaha lagula xisaabtamaya, qiyaamaha iyo adduunkaba waa lagula xisaabtamaya. Inta dhimatay, inta dhiman doonto, Koonfur Galbeed ka dhiman doonto, xaqiiqatan sharci ahaan anagu intaasaan qabnaa, intaasaan maan ahaan. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweynow, madaxweynow, ka joog. Xasan Sheekh waa sheegnay, waa ku celinaya. Waxaan dhahaynay nin professor ah waaye, nin dalka Soomaaliya joogay waaye wax badan. Waxaan islaheen nin u turaayo waaye dalka Soomaaliya, waxaan islaheen nin gaarsiinayo waaye dalka Soomaaliya horumar iyo nabadgeliyo iyo wax badan. Arrintaasi waa sidii la rabay way noqon weysay. Madaxweynaha weli waxaan leenahay, madaxweynow, dalka Soomaaliya dhibaato ha u horseedin. Madaxweynow, arrintaa waa lagala hadlayaa, waan kula hadlaynaa. Dadkan kula hadlaya waa dad Soomaaliyeed, dalkay kula leeyihiin, deegaankay kula leeyihiin. Madaxweynow, ka joog. Ma aha markii ugu horeysa miidiyaha aan kugu sheego cod dheer, waa marka tobnaadaan dhihi karaa. Madaxweynow, Koonfur Galbeed daa doorasho ha aado, Galmudug daa doorasho ha aado, Hirshabeelle daa doorasho ha aado, ayagaa u madax bannaan. Korjoogteen ku ahaaw 50-ka maalmood oo kuu dhiman, nimankaa doorasho ha aadaan. 50-ka maalmood gudahood nimankaasna doorasho ha aadaan. Doorashadii federaalkana ha la fasaxa, doorashadii federaalkana ha la fasaxa. Nimanka siyaasiyiinta oo ku daba taagan oo leedahay maalin walba waxa shaqo kuma lihidiin, shaqo way ku leeyihiin. Waa nimankii siyaasiyiinta shalay doorashadu kula galay, aad ku guulaysatay, maantana waxay rabaan inaan doorasho kula galaan oo ama ku guulaysatay ama ay kaa guulaystaan. Dadkan doorasho ha aadaan. Koonfur Galbeed hadday aaday, guddiga doorashada iyo habraacooda iyo waxooda way samaysan. Galmudugna fasax ha aadaan, Hirshabeellena fasax. Dowladda federaalka siyaasiyiintooda la hadal, doorashadii federaalka ha la qabto, xildhibaanadii ha la soo saaro, sanataradii ha la soo saaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bakay Media Production ee Zen Studio magaalada Mombasa. Ee maantana waxaa martiningaya xildhibaan ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaan Abaas Cali Ibraahim, oo markaas ee ku kulannay magaalada ee Mombasa, caasimadda labaad ee dalka Kenya. Xildhibaan, marka hore kusoo dhawow Bakay Media. Marka hore, xildhibaan Abaasna ayagu.
Maasha Allah, Jaabir Bakay, waa dhowahay, maasha Allah. Bakay Media dhammaan shaqaalaheed waa salaamaya, gaar ahaan adaa hadda isla joognaa si gooniya kuu salaamaya, adiga iyo kamerameenka. Maasha Allah, magacayga waa xildhibaan Cabaas Ali Ibraahim, xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan booqasho ku imaaday Nairobi. Waxaan hadda ku suganahay oon joogaa, waraysigan ka bixinaya ama aan isla joognaaba magaalada Mombasa. Maasha Allah, casuumaad aan ka helay aqoon-yahanada iyo odayaasha iyo dhalinyarada iyo habeenka Mombasa joogo oo Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland. Maasha Allah, waa dhowahay idaacaddiina Bakay Media. Waa ku faraxsanahay in aan maantayto isla joogno ama aan wax isweydiinayno aad iyo aad. Maasha Allah, waana dhowahay.
Waxaa sii gudgalaan barnaamijkan waraysiga. Sidoo kalena aad iyo aad akiinka mahadceliyaane waraysiga markaas aad noo ogolaatay oona ato baarlamaan dowladda federaalka Soomaaliya. Su-aashin koreydka weydiiya wax waaye, dastuurkan la ansixiyey oona adag qayb ka ato baarlamaanka Soomaaliya, si in aragaas dastuurkaas dhammaystiran yahay dastuurka ansixiisana ada naftirka?
Dastuurka waa ka hadalnay Bakay Media. Si cad ayaan oga hadlay, ani iyo tiimka reer Jubbaland. Reer Jubbaland keliya ma aheene, dowlad goboleedyada qaarkood si cad ayaan u diidnay. Wax ummadda Soomaaliyeed u dhadhamaya ma ahan. Waan sheegnay habraaca marka la keenay guddiga joogtadan ka mid ahay baarlamaanka Soomaaliya. Guddigaas ayaan ka baxnay oo ka istaagnay habraaciisa. Baarlamaan weynaa la keenay, si cad ayaa u diidnay. Baarlamaanka waa ganaha tihiina la yidhi. 12 kulan oo baarlamaanka markaas fadhiisanaya ayaa ma imaan kartina la yidhi. Hataa baarlamaanka keliya nagalama reebine, Magaalada Muqdisho hataa waa mari weynay, guryaheennii ayaan ku ekeen. Intaasoo cadibaad ah iyo dhibaato ah ayaana loogu geystay, xildhibaanaa lagu dhaawacay, waxyaabo badanaa lagu maray. Waa sheegay social mediaha qaarkood ayaan siiyey. Annagu dastuurkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wato, raallina kama nihin. Ummadda Soomaaliyeedna way diideen, waana la diidan yahay. Barlamaan maxaa la dhahayaa, waxaa noo ah dastuurkii 2012-kii ilaa Soomaaliya ay isugu timaado ka wada hadasho dastuurkaas in wax lagu bedelo ama wax lagu daro, kaas ayaa dastuur noo noqon doono. Laakiin midkaan hadda la sameeyey oo 13-ka cutub ku kooban, annagu waan diidnay, raallina kama nihin. Haddaa wax iga weydiiseen idaacaddiina ama ummadda Soomaaliyeed, aan u sheegayaa xildhibaan federaalaan ahay, waan diidnay annaga.
Waayahay, 13-daas qodob dastuurka ka jiro ummadda Soomaaliyeed may anfacan ayo oo maanta haddii la fiiriyo aad isdhahaas?
Maya, waxaanba anfac iyo anfac dareba oo ay meesha ku jirin. So gebi ahaanaama diidnayba. Ma aha inaan qodob oo raalli ka nahay qodobna aan diidannahay, ma aha. Gebi ahaantiisaan diidannahay. 13-ka cutub oo hadda la sameeyey waan diidnay. 15-kii cutub oo hore u jiray 2012-ka ergada Soomaaliya laisugu keenay, kaasaan annagu aan raalli ka nahay ilaa laisugu yimaado. Fiiri, in wax lagu daro ama wax laga bedelo waa in ay isugu imaadaan shacabkii shalay laisugu keenay Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, kaa in laisugu keeno, saas bedel loogu sameeyo ama wax loogu daro ama wax loogu dhimo. Kaasaan annagu aan sheegaynaa ama qiraynaa bilkuliyanba.
Maadaama oo maamul goboleedka Jubbaland aad kasoo galay baarlamaanka, mowqifka maamul goboleedka Jubbaland adoo soo koobaas warnay.
Waa sida dastuurka oo kale, soo maa? Waan diidnay, raalli kama nihin. Mowqifkaasay qaateen dhammaantood iyagoo isku duuban, shacab iyo mas-uuliyiinba. Kaas meel nagama taabto.
Siyaasadda hadda dalka markii aad fiiriso, qaabkii wajahan adoo hal sawirka biyaas.
Siyaasadda Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya way qaab daran tahay. Hoggaanka maanta hayo meeshii la rabay waa gaarsiin waaye sidii la rabay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa sheegnay, waa ku celinaya. Waxaan dhehaynay nin professor ah waaye, nin dalka Soomaaliya joogay waaye wax badan. Waxaan islaheen nin u turaayo waaye dalka Soomaaliya, waxaan islaheen nin gaarsiinayo waaye dalka Soomaaliya horumar iyo nabadgeliyo iyo wax badan. Arrintaasi waa sidii la rabay way noqon weyse. Waa u sheegnay madaxweynaha, waxaan nidhi madaxweynow ka joog halkan, meel aa ku socotid wax kaama jiraan. Madaxweynaha wuu diiday. Fiiri, mas-uuliyiin Soomaaliyeeda la hadleen si hoose, beesha uu ka dhashay, Soomaali oogu dhashay ayaa kala hadashay, waar madaxweynow joog, arrintan ma ahan. Madaxweynaha wuu diiday, wuu ka adkaystay. Qof kasta uu la hadlo wuxuu dhahayay arrinta ani haliigu kaadiyo, arrinta ani halii daayo, arrinta ani haliigu kaadiyo, ani halii daayo. Wax ummad Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeyo, adi keligaa shaksigaaga haddaad tidhahdid anaa duulinaya, anaa magaciisaynayo. Fiiri, hataa nin jaahil ee warkaas ma yeelayo, nin professor ah, aqoon-yahan iska dhaafe, hataa nin murakib ah ma ka fikirayo. Fiiri, taladu wuu qaadanaya ama tusaalaha wuu qaadanaya. Waxa uu isleeyahay war intaan ummad ah, war intaan mas-uuliyiin ah, war intaan shacbiyad ah oo haween leh, dhalinyaro leh, odayaal leh, culmaa udiin leh, aqoon-yahano leh, siyaasiyiin leh. Waa maqli waaye madaxweynaha dalka Soomaaliya waa maqli waaye. Waa sheegnay social media ku sheegay, haddaan ku celinaya. Shalay waxaan u dooranay ma aha waxa hadda uu ku dhex jiro ma ahan. Madaxweynaha weli waxaan leenahay madaxweynow dalka Soomaaliya dhibaato ha u horseedin. Madaxweynow arrintaa waa lagala hadlayaa, waan kula hadlaynaa. Dadkan kula hadlaya waa dad Soomaaliyeed, dalkay kula leeyihiin, deegaankay kula leeyihiin. Madaxweynow ka joog.
Madaxweynaha waxaa ka darsaday ama dastuurka hadda waxaa ku qoran yahay muddo hal sano in markaas leen kordhiya. Laka yaabee halkaas sano in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud roogi doono?
See ku jooga? 2000 waxaa la doortay mandate 4 sanaa la doortay. 4ta sanana waxaa ka dhiman 51 miya, 52 miya caawa ka dhiman. Intaasuu madaxweynaha mandate u haysta dalka Soomaaliya.
Dhankiin baarlamaanka naftiisa iyakana isku waqti waa idinkan laka yaabee marka inay isla waqtigaas
Annaga waqtigeena waa saasoo kale ugu dhammaaday. Waa dhammaanteen inaan doorasho aadno waay. Dhammaanteen inta 50ka maalmood aan dhammaanin in doorasho galo waay dalka doorasho madaxweynaha uu geliyo waay. Hadda sida tusaale Koonfur Galbeed ayaa doorasho qabsanayso, xalay habraacay soo saartay oo guddi doorashay soo saartay, habraacyo iyo doorashaa ku xigi doono, dagaalna waa ku socdaa.
Laakiin Koonfur Galbeed hadda xaaladii amni ma sahlan si doorasho ka dhigi karto isdhahaas?
Yaa wadahe amni daradaas? Madaxweynaha ciidanu daabulaya la leeyahay. Madaxweynaha reer Koonfur Galbeed dhexdooda isku kiciyey, reer Koonfur Galbeed dhexdooda wuu isku kiciyey. Niman wasiiraha ordahay, guddoomiye baarlamaanka qaylinhaya, madaxweynihii uu joogay wuxuu leeyahay dastuurkayga ayaa ifaraya in aniga doorasho qabsado. Madaxweynaha waan turayay, 3 sano yaan daba joogay. War madaxweyne, maxaan sameynaa? Madaxweyne, seen yeelnaa? Intaa macnahan waxba waa nala fahmi waaye. Anaga waxaan door bidnay inaan doorasho qabsano, xaquna uu leeyahay doorasho inuu qabsado. Musharaxiintii way joogtaa, Baydhabo ay tageen, waxay leeyihiin doorashaan qabsanaynaa, xaqayna uu leeyihiin. Madaxweynaha meel uu ka galo, meel uu ka taabto ma jiraan. Dadkii meesha ku dhintana madaxweynaha asaa lagula xisaabtamaya, qiyaamaha iyo adduunkaba waa lagula xisaabtamaya. Inta dhimatay, inta dhiman doonto Koonfur Galbeed ka dhiman doonto, xaqiiqatan sharci ahaan anagu intaasaan qabnaa, intaasaan maanahaan madaxweynaha waxaan leenahay madaxweynow, madaxweynow ka joog. Ma aha markii ugu horreysa miidiyaha aan kugu sheego cod dheer, waa marka 10aadaan dhihi karaa. Madaxweynow, Koonfur Galbeed daa doorasho ha aado, Galmudug daa doorasho ha aado, Hirshabeelle daa doorasho ha aado, ayagaa u madax bannaan. Korjoogteen ku ahaaw 50ka maalmood oo kuu dhiman, nimankaa doorasho ha aadaan. 50ka maalmood gudahood nimankaasna doorasho ha aadaan. Doorashadii federaalkana ha la fasaxa, doorashadii federaalkana ha la fasaxa. Nimanka siyaasiyiinta oo ku daba taagan oo leedahay maalin walba waxa shaqo kuma lihidiin, shaqo way ku leeyihiin. Waa nimankii siyaasiyiinta shalay doorashadu kula galay, aad ku guulaysatay, maantana waxay rabaan inaan doorasho kula galaan oo ama ku guulaysatay ama ay kaa guulaystaan. Adba shalay taasaa ku doodaysay, maanta sidee adig marka aad ku dhihi kartaa hal sanaan ku darsaday, 2 sanaan ku darsaday iyo dastuurkaa saas ahay iyo waxaas ma jiraa. Madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed ha isku dilin, ha isku leynin.
Haddii madaxweynaha ka adkaysid inay halka sano ee isku darsado, may la fili karo marka waddanka inay
Maya, wadanka haddii qalalaasuu geliyey madaxweynaha, fooduu geliyey madaxweynaha, foodii qalalaasuu dalka geliyey. Taas way taan u leenahay ka joog madaxweynow, ma anfacay ummadaana baabi'inin. Horey u baaba'day, 35 sanaad Soomaali isdilaysay, haddana dil hor leh. Qiyaamaha waa lagu weydiinayaa, qiyaamaha madaxweynow waa lagu weydiinayaa. Arrintaa inaad ka joogtid si islaamnimo ah ayaan kaagala talinayaa. Social media codkayga dheer aan kugu soo marsinayaa, madaxweyne ka joog arrintaa. Taasaan leeyahay madaxweynaha aniga inuu ka joogo dadkan doorashaa aadan. Koonfur Galbeed hadday aaday, guddiga doorashada iyo habraacooda iyo waxooda way samaysan Galmudugna fasax ha aadaan, Hirshabeellena fasax. Dowladda federaalka siyaasiyiintooda la hadal, doorashadii federaalka ha la qabto, xildhibaanadii ha la soo saaro, sanataradii ha la soo saaro, madaxweynuhu ha lagu doorto ama dad kale ha la doorto. Ummadda Soomaaliyeed intaas maan ahaan ayay isku raacsan tahay, intaas ayaan annagu raacsannahay, mas'uuliyiinta shalay ku soo doortayaan nahay. Madaxweynuhu dalkan qalalaasaha u horseedin, ka joog. Intaasaan leeyahay madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh.
Waayahay, sidee maamul goboleedyada naftirshow hadda ee doorashadan oo madaxweynaha la rabo inay isku waqti ka darsado mise inay waqti shay doorasho qabado go'aanka wada gaari karaan oo ma ka heshii karaan isdhahaas aad shaqsaan?
Madaxweynaha diidid waa laga laayahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuu diidiyan, waa laga laayahay.
Sa.
Meeqaa maalmoodoo meeshaan la fadhiyay, siyaasiyiin fadhiyeen, ilma adeeradiisa loo diray, war dalkan doorasho geliyaa la yidhi, joog, waxaa ka sheekaysanaysa waxba maaha. Mayuu yidhi, wax walba aniga lii daaya, waxaas shaqo kuma lihidiin. War shaqo kuma lihidiin maaha, mandheeda kugu socdo, waqtiyaa socdo, firaaqta Suuriya ha gelinin dalka, dalka in laislaayo ha samaynin.